Ama dhaqaale ama saaxiibtinimo ama isdhexgal labada bulsho oo Turkida iyo isdhexgalayeen Soomaalida. Laakiin sanadihii u dambeeyey waxaad u qabtaa xoogaa aadna looma dabcin, aadna looma dheereen. Ya isbedelka dhacay dalka ayaa mar kastaba yani saameyn ku lahaa. Marka tusaale ahaan baa soo qaadanaa Turkidu xilligii Xasan Sheekh inta waddo ay dhiseen, inta mashaariic ay fuliyeen, xilligii Farmaajo ma aysan fulin. Halka mashruuc keliya ay fuliyeen waxaa waaye xerada Turkisom. Wax kaloo iyo ciidamadaas oo ay dhowrkii sanaba hal laba jeer camal, saddex jeer camal qaadaan. Laakiin xilligii Xasan mashaariic fara badan oo isbitaallo iyo jidad iyo mashaariic kale iyo kambaniyo dhismo ayaa dalka kusoo qulqulay. Laakiin waxaa u qabtay sanadihii u dambe. Laakiin waxaan rajaynaynaa dowladdan cusub inay ka faa'iideysto yacni danaha Turkida, annaguna danta aan ka leenaha ka fushano.
Si maalgashi loo helo, kaabayaasha dhaqaalaha kor loogu soo qaado, xaaladan saboolnimada loola tacaalo, waxaa loo baahan yahay maalgashi shisheeye. Marka siyaasad arrimo dibadeed oo Soomaaliya oo maalgashi iyo kalsooni caalam keeni karta sanadahan ama sanado soo socda ama hadda raadkeeda ma muuqda, ma lahaya?
Niyahow, raadkeeda waa muuqdaa. Soomaaliya intaan maalgashiga laga halan waxaa muhiima in deyntan la cafiyo. Adduunku ku maalgeli maayo nin hadda aad shalay $100 deymisay maanta 100 kale magu daraysaa. Waa inaad boqolkii hore soo gudtid. Soomaaliya deynaa lagu leeyahay, inkastoo deyntii processkeedii gabagaba uu yahay oo go'aanka ugu dambeeya waxaa la yidhaha decision point. Go'aanka ugu dambeeya lagu saxiixa inaan dalkan deyn lagu lahayn oo maalgashiga caalamiga loo furo, decision point baa la yidhaha. Kaasna weli lama gaarin. Marka waxaan aaminsanahay haddii decision pointkaas la gaaro oo ay IMF iyo World Bankiga Soomaaliya deymaha ka cafiyaan, in maalgashiga Soomaaliyeed uu furmaayo oo warshado iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo kambaniyo waaweyn oo adduunyada laakiin Soomaaliya maanta ka xayiran, u xayiran deymaha Soomaaliya lagu leeyahay darteed, inay imaan doonaan oo dhaqaalahoodu uu heer sare noqon doono oo aan noqon doono Singabuurta Afrika. Singabuurta Afrika sida Rwanda ay u tahay Singabuurta Afrika inaan gaari doono. Waana aaminsanahay wadan kastoo civil war ka soo baxay horumarka uu gaaro inaba caadi ma. Hadda Muqdisho kale magaalada saddexaad ama magaalada labaad ee ugu koritaanka badan Afrika waa dhismayaasha socda. Garat? Marka isbedel waa jira, laakiin isbedelka markasta wuxuu la jaan qaadayaa qaabka adduunyada kuula macaamilayso.
Inta badan madaxa Soomaalida waxaa la yihahdaa oo lagu xantaa in shakhsiga markaas loo arko inuu xoogaa uu deg deg badan yahay, ama maxaan ku idhaahdaa, la oran karo qofkan wuxuu soo jiidi karaa sumcad siyaasadeed, lagu halqabtaa, waa lagu xantaa. Wasiirka arrimaha dibadda hadda sanadihii lasoo dhaafay ama maxaan ku idhahdaa bilihii lasoo dhaafay lama hayo Soomaaliya. Taas waxaa moodaa inay xoogaa toosh kale ay ifinayso. Bal dal oo asagii dadkii dhexdooda iyaga challenge uu ka dhex muuqanayo, sidee Singabuurta Africa u hegsan karaan?
Niyahu, mar kastaba waxay ku xiran tahay wasiirka arrimaha dibadda, tiimkaas golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha hab fikirkooda ku xiran tahay. Markaad maanta wasiir tahay, jos malid, waxaa jira golo wasiiro. Golaha wasiiradaas waxay dejinayaan qorshe howleed oo loogu talagalay siyaasadda arrimaha dibadda in lagu bees gareeyo. Hadda tusaalaha yaraan ku siinaya, xilligii waxaa jira wasiir xilkiisa ku waayey Etoobiya oo ka hadlay bis. Etoobiya wuxuu yiri waa inay gobolka Tigreeda iyo dowladda federaalka wada hadal inay galaan, waa xilkiisa ku waayey. Ma garatay? Marka qofka Soomaaliya joos ma lahan oo ku dhihi karo waxaana yes, waxaana no. Wixii markaas yacni la qoray unbaad raacaysaa, haddii kale dee xilkaas waa ka tegaysaa. Ee ma jiro qof wuxuu ra'yigiisa meeluu ku cabiri karo. Xorriyad hadal meesha kama jirto saan aaminsanahay. Bis waxaa ka jira ah waxaan instruction la yidhaha ABCD raac, ABC haddaadan raacayna another chapter kale waa.
Sakri, markan kuwa dalalkii gobolka iyo kuwii Carabta aan si guud kaga soo gudubno, Geeska Afrika o dhan wuxuu wajahaya ama Africa oo dhan challenge adag oo ka dhexeeya dalalkii waaweynaa sida Shiinihii, Maraykankii, ha ahaato xaggii ganacsiga, ha ahaato diblomaasiyaddii. Duufaantaasi dalalka waaweyn ee ka dhexeyso siyaasadeed sidee baan u wajihi karnaa?
Runtii mar kastoo adduunyadu hadda adduunka wuxuu usoo jabi doonaa bariga aan degannahay. Hadda Jaynaha maalgashiga ugu weyn Africa uu ku leeyahay Jabuuti iyo Kenya ku leeyahay, siba Kenya. Maadaama Shiineyska yimaadeen, Maraykankuna hore u joogay, Wadamadii kale Jabaanna iyo Turkiga ay yimaadaan, waxaa dhacaya in laysku diriro dhaqaalaha, maadaama adduunku waxa ugu weyn maanta uu ku dirirayo adduunku waxa waaye raw materialska ama almaad almukhad, yacni waxyaabaha sheeyada khayriinka ah ee warshadaha Yurub ay u baahan yihiin. Afrika way dihanta. Dhulkeena haddaad eegtid, dhul weligiis aan la taaban waayo.